Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl, qeybteedii 21aad. Waxay inoo mareysay Raaxo aabaheed oo uu u dacwooday walaalkeed kii horeyna u qabi jiray ee ahaa odageedii hore. Raaxo aabaheed Axmed ayaa soo wacay kadib bariidin iyo iswaraysi gaara oo faamiligii iyo axwaalaheeda. Wuxuu yiri: "Aabba, waxaan kuu soo wacay, muhiimadayduna waxay tahay wiilkan ina adeerkaa ah iyo adiga maxaa waaye waxa idin dhex yaallo? Maxaase walaalkaa waaye wiilka? Maxay tahay waxyaalahan uu iisoo sheegay iyo dacwadan uu iisoo gudbiyey iyo waxaan uu kaa sheeganayo? Soo ma ogid inuu walaalkaa yahay? Walaalnimada qaaliga ah ka sokow, haddana inuu odagaagii ahaan jiray. Marka maxaa dhacay oo maxaa idin dhex yaal?" Waxay tiri: "Aabbow, aniga wiilkaas walaalnimadeena waa u qirsanahay, waana walaalkay. Aniga isagana waad ogtahay inaad kala baxnay oo beri hore isugu keen dambeysay, howlaheennana ay kala dhammaadeen. Marka wax dhibaato aan aniga aan ogahay oo aan ku sameeyey malahan wiilkaas." Wuxuu igu yiri aabaheed Axmed, Raaxo aabaheed Axmed ayaa la yiraahdaa. Wuxuu igu yiri inaad la socoto wiil nolosha ka dhacay oo dadka reer Yurub ku safaaday oo balwadda iyo dhibaatada haysato. Maxay tahay waxyaalahaas uu ii sheegayna? Maxaase ka jiro? Marka waxay tiri: "Aabba, waxaas qof wax nolosha ka dhacay iyo wax aan la socdo aniga ma jiraan. Wiil aad garanayso oo aan kuu keeni doono oo shaqsi aada u fiican oo anigana aan aada iyo aada wanaag naga dhexeeyo weeyaan, waana isguursanaynaa dhowaan aabe, wax kaleetoo dhibaato ah ma jiraan." Aabaheed oday miskiina ayuu ahaa. Raaxa wuxuu yiri: "Aabe, hadday saas tahay wiilka ii keen, isoo bar, oo faamiliga inuu barta ayaa wanaagsan. Tan labaad, waqtiga haysaga luminin sheeko iyo iska daba wareeg. Waxaa fiican in aad arrinta iska soo gaabisaan haddii aad labadiina raalli iska tihiin inaad guursato. Reerkooda ma reer la yaqaanaa?" Oday Soomaaliyeed hadalkiisa ayuu aada ugu dardaarmay. Marka wuxuu yiri: "Aabba, waa kuu duceynayaa, marka hortaada u soco, wiilkana noo keen, na soo bar." Marka intaas ayay ku kala tageen. Yaab ayadii kasoo haray. Raaxo waxay la yaabtay arrimahan ay walaalkeed uu ka sameeyey iyo dhibaatada. Kadib Cabaas ayay taleefon ku wacday, waxayna u sheegtay wax alla wixii ii sheeg aabaheed iyo iyada ee dhex maray iyo dacwadda aabaheed uu u gudbiyey ina adeerkeed. Wuxuu yiri: "Ma ii waran, ma fiican tahay?" Bariidintii iyo arrintii oo dhanay uga dhacday. Cabaas hadalkaas aada iyo aad uguma farxin, aada iyo aad ayuu ugu farxay oo farxadda daraaddeed ayuu hadalkii kasoo bixi waayey. Wuxuu yiri: "Haye aabba, hadduuba raalli naga yahay waa wax wanaagsan, arrinteennana waa inaan iska soo gaabinaa." Marka waxay tiri: "Aabba, Axmed waana sugayaa. Nin yahow, hore waa u aamusnayd in aad nin kale uu kaa raaco Raaxo," ay tiri. "Marka guurkeena waa inaad soo dedejisaa arrintaas. Aabbana waa u sheegay inay arrinta gebagaba noo marayso. Marka howlaheenni inaan guda galno oo arrinka iska soo gebagabayno soo kulama haboono." "Waa go'aan fiican," ayuu yiri, "oo aada u wanaagsan. Marka dambana ayna dhicin in dhibaatana dhex marto oo arrinkaas aan meel iska saarno oo farxadeenna aan ka shaqeyno. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan." Sidii ayaa lagu ballamay, sidii ayaa telefoonka lagu kala tegay. Ina adeerkeedkiina wuxuu yiri: "Ii sheeg." Taleefon ayuu kusoo wacay. Waxay tiri: "Walaalow, i nabadgeli, dad walaalo aan nahay, wax kale nagama dhexeeyaan, sheeko aan kula bilaabay iyo sheeko naga dhexeysa male, walaaltinimo, isbariidin, ahlan wasahlan." Intaas ayay noo joogaysaa, laba qaybooda noo dhiman, waa gebagaba sheekada. Salaamu calaykum.